Taageerada meesha loo yimiday ee beesha Soomaaliyeed isugu timiday waa labadii madaxweyne goboleed iyo ra-iisul wasaaraha taageeradoodii aan u joognaa. Siduu guddoomiyaha u soo dhoweeyaana u soo dhoweyn, waana la qabnaa. Waxaa kuu soo heray odayaa yidhi god jirac geed hadduu ku yaal waa goynaa waana sii gubnaa. Horta inaan maalin kasta nabadna rabno, masnow geedka noogu jiro aan goyno geedkan haddaan dhahnana isku qabsayno, horta tawfiiq xumo waa. Meesha ninkaas burka saaran oo joogo nabad la arki maayo. Amba ra-iisul wasaare waxa soo dhoweeyo maskaas madoow waxa waaye dirisna lama ahan. Afartiisii sanana waa dhammaystay. Adduunyada inay naga wadaan rabnaa, amba gacnahayn aan isaga wadno, wax kale ma jiraan. Dadka fiiris 17-ka ah lagu leeyahay, 17 Farmaajo kugula jiro tawfiiq qaba mayso. Doorasha ha dambaysa, adooga horta ha bax duqoon bixin qaarkayna qayla dhaafi mee. Qofkii saraa kaadume islaheeda qaraxyadaba waa dunshaan, waa dhisayna. Farmaajo haddaba ha ogaado, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariifa hadda ka hor dhah, war waa ku mintidaynaa ninna cirib goy rabo ee afar cunugoo dhadhala inuu noo adeegsado rabo oo qaraabadayna inuu ka hadashiyo rabo, wallahi inayna qarka iskula jirin. Waa mahadsan tihiin. Caloosha ha la adkaysto. Maraykan hadda cunaqabataynow saara, war dabcadeeba aan qalanno, waa noolahaynaa, Farmaajo aan iska bixin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ku taageereen go'aankii war-saxaafadeedkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay taageersan yihiin wararkii iyo go'aanadii ka soo baxay madaxdaasi kala duwan. Waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho ay nabad iyo xasilooni u horseedayaan hadalka ka soo yeeray maamul goboleedyadaasi iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa shirweynaha waxaa ka hadlay Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Nabadoon Abuukar Geni iyo afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye.
Shirku waa taageero la taageerayo go'aankii wax ku oolka ahayo ay qaateen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug madaxdoodu iyo ra'iisul wasaaraha oo aqbalay asaguna inuu maaragtay soo dhoweeyo kuna baaqay inuu uusan waxba ka jirin lana aqbali karin lana qaadan karin wax la yidhaha kororsiimo, doorashadiina dib loo bilaabayo. Marka madaxdaas prime ministerka oo arrintaas ka dhawaajiyey, si fiican u soo dhoweeyey, aqbalay, iyo dowlad goboleedyada labada ah go'aankuu ay qaateen oo geesinimada lahay oo runtii lagu sheegi karo badbaado qaran, kaasaan rabnaa inaan taageerno annagoo odayaasha Soomaaliyeed. Marka waa dowr muhiima. Waxaad ogtihiin odayaashu waa lafdhabar bulshada, lafdhabarkii bulshada waayo odayaashu. Marka waxaa la rabaa inay mar walba ay bays noo ahaato, yacni wixii wanaagsan oo bulshada horumarkeedu uu ka dhex muuqdo na inaan soo dhoweyno sidaanoo kale oon taageerno.
Waxaan maqlaynaa inaad sabdi ballan leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax weyn wax fiican inka sugi beeseeleen kagama barani. Waxaase idiin sheegaynaa dadka waxaa ka dhammaada dulqaadkii dagaalka Xamar qaxa geliyey iyo dhibaatada geliyey sabab adinkaa u ah kordhintii sharci darrada ahayd oo adinkoon sharci yahayn aad samaydeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inka samaystay ee aad ku aqbasheen sameeya idin yiri ood aqbasheen. Waa og tahay ummadda Soomaaliyeed in xilkiinii dhacay, inaydnaan xil hayn. Adinkoo sharci darraa ayaad sharci darra u samaydeen. Dhibaatuu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed ku qaxiyey, dagaal ayuu ku abuuray. Arrintaas adinkaa xisaabteeda idintaal waxaad uga badbaadi kartaan inaad hadda dadka dhinac ka raacdaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan. Dadka Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan ood isbadbaadisaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan.
Go'aanka ay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu soo jeediyeen ama gaareen waa bilow. Waxay u baahan tahay wixii lagu diriray Ee ummaddaanu dhufayska iyo difaaca ku gashay in maaragtaa oo buddhiggii u ahayd doorashada iyo arrimaha masiiriga oo siyaasadda, arrintaas si dhaba in maaragtaa looga wada hadlo, wada hadal looga galo, la isku run sheego siday tahay in maaragta arrintaas si deg dega loogu gudbo. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya. Waxaa la yidhi baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka aqalka hoose iyo qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wakhtigoodii dhammaaday. Go'aan hore ayay gaareen bisha 12-keedii. Waxa aan hadda ka hambalyeynayno ama aan taageerayno wax ka soo horjeeda ayay sameeyeen, waana wixii ummaddaas dhufaysyada iyo difaaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca abuuray. Mas-uuliyaddii meeshaas ka ratibantay ama dhibaatadii meeshaas ka dhacday muddadaas wixii ka dambeeyey xisaab la'aan horta ma dhacaydo, laakiin wakhtigeedaan sugaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii, odayaashii iyo abwaanadii ka soo qayb galay.
Waa soo dhowaynaynaa. Markaan soo dhowaynaynana waa iska keena fiirinaynaa ilaa dadaa ognaha idinku daabane. Intaa waxaan leenahay oon ka digaynaa nimankan sharcigooda dhacay ee sharcigaan samaynay layidhi ee golaha shacabka qaarkood ma wada aha, rag baa aad u wanaagsan. Waxaad doraad samaydeen waa lagu ba'ay oo lagu hoogay, ha u laabanina. Si khaas eh waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Mursal, dadka qaarkiis waaba argoosanayaan, adu waxaad ka argoosanaya waa aqoon weyne. Hadda kadib aa la isweydina waxaad ka argoosanay. Ciidamada qalabkii sidee ugu darsashada diiday aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa.
Meesha ninkaas burka saaran oo joogo nabad la arki maayo. Amba ra'iisul wasaare waxa soo dhoweeyo maskaas madoow, waxa waaye dirisna lama ahan. Afartiisii sanana waa dhammaystay. Adduunyada inay naga wadaan rabnaa, amba gacanahayn aan isaga wado.
Geesinimada oo labada madaxweyne iyo bere meesanu ku raacay aadaan u soo dhaweynana, waa ku taageerayna. Waxaan leenahay jira siina wada. Waxaa laga dareenaa la muujiye kale. Nina aan hadlaya Caways tiri, Caways ma wada taqaanina, xawaadlaha tirsa, cayaar xawaaduu tirsa wa. Qofuu la hadlaya wuxuu yidhi: waa dalaaftay kuma lihi oo da'aad roogtay kuma lihi, kugumana dareen liiyo. Ninka odaga iyo baarlamaanka liidinkuma dareen lahaa, dareenaan idinka qabnaa.
Dhuubkaas siganu wuxuu diidan yahay dheelku go'iddiis. Dhaantada haddii laysla tumo tala dhanaanaato, haddii ay dhabowdo rasaas la isu dhiidhiibo, dhabac kulul haddii laysku rogo dhuxulo baaruuda, cid ma dhici kartidoo waa hubaa inaada dheelmayn. Ha dhowaysanin oo ha isjeclayn dhoon shuraaka ah, dhabarka ha iska saarana, dhig waa naga dhaxaysaa, kuuna dhiiban mayna, ka samir, ha isdhagoolayne.
Dhanka kale, shirka ay maanta yeesheen beelaha Hawiye ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed uu warbaahinta la wadaagay Seeraar.
Goluhu wuxuu cambaaraynayaa hadallada xushmad darrida, xanafta, colaadda iyo dhiilada xambaarsan ee uu mar walba ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo, isagoo aan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ogayn mas'uuliyadda iyo haybadda madaxweynenimo ee uu xambaarsan yahay, isla markaana aan u dhaqmin sidii hogaamiye qaran oo madax u ah dowlad madax bannaan kana kooban hay'ado la doortay afartii sanoba mar. Hay'ado la doorto afartii sanoba mar. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo khudbadiisii uu jeediyey 28-kii bishii afaraad 2021 waxa uu u muuqday habdhaqan aan wanaagsanayn oo aan ka turjumayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamkeena dawliga ah ee uu ku dhisan ku dhaqanka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo mabaadi'deena dawliga ah ee ku dhisan ku dhaqanka shuruucda dalka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xuseen Maxamed Rooble. Walaalayaal, go'aan geesinimo leh oy ku faraxday ummadda Soomaaliyeed ayaad qaadateen. Waxaana la yidhaha amuur kastaa waktigeeday falantaa. Go'aanka aad qaadateen wakti wuxuu ku soo aaday ummadda Soomaaliya ay u baahan tahay, way ku faraxday.
Waxaan inkula dardaarmaynaa inaad si geesinimada ayaad go'aan geesinimada ayaad qaateen, si geesinimada inaad u fulidaan hawsha ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso oo aad u haydaan xilalka aad u haydaan, xilal ballaaran iyo dal ballaaran ayaa xil u haydaane. Ummadda xisaabteedana u celiya, u adkeeya, shaqadiinana guta. Waana laydin hambaliyeeyey, hambalyadaa ayaan qayb ka ahay oo dhinacayga ka soo dhaweynaya. Qodobka kale oon rabo inaan halkan ka tilmaamo, aniga baarlamaan uma aqaan, baarlamaan ma tihidin. Kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faraqa ugu xiran, kooxda Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faraqa ugu xiran baarlamaanka intii xil ka saheed oo ogeed inay ummad Soomaaliyeed xil u haydo way ka tageen kadib markii uu noqday corruption, markii uu noqday baarlamaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faraqa ugu xiran, kooxda faraqa ugu xiran. Waxaan ugu baaqayaa anigu oon leeyahay, sida odayaashii iga horreeyaba sheegeen, waxaan maqlaynaa inaad sabdi ballan leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed wax weyn, wax fiican inka sugi mayseeleen kagama barane. Waxaanse idiin sheegaynaa, dadka waxaa ka dhammaada dulqaadkii. Dagaalka Xamar qaxa geliyey iyo dhibaatada geliyey sabab adinkaa u ah. Kordhintii sharci darrada ahayd oo adinkoon sharci yahayn aad samaydeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inka samaystay ee aad ku aqbasheen, sameeya idin yiri ood aqbasheen. Waa og tahay ummadda Soomaaliyeed in xilkiinii dhacay, inaydnaan xil hayn. Adinkoo sharci darraa ayaad sharci darra u samaydeen. Dhibaatou ku sameeyey ummaddii Soomaaliyeed oo ku qaxiyey, dagaal ayuu ku abuuray. Arrintaas adinkaa xisaabteeda idintaal. Waxaad uga badbaadi kartaan inaad hadda dadka dhinac ka raacdaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan. Dadka Soomaaliyeed inaad dhinac ka raacdaan ood isbadbaadisaan, isagana aad dhinac isaga riixdaan. Intaas ayaan qoladaasna ugu baaqayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan maqlaynaa inuu ciidan soo gurayo. Ciidan markii horeba uu dul u geeyey Galmudug, uu dul u geeyey Hiiraan, uu dul u geeyey Hirsha meeshii la dhihi jiray Gedo, uu dul u geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, ayuu haddana dulun kale u soo aruurinaya, weli dagaal u soo wadaa. Horta ayaga waxaan leeyahay, war weydnaan ogeyn, ogaada horta in markii horeba dulun la idiin geeyo, gobollada laydin geeyey. Soomaali difaaceed laydinma geyn, dan Farmaajaad laydiin geeyey, haddana dan Farmaajaad la idinku keenay. Adinka ha noqonina mitiryaale, mitiryaale dadkiina loo isticmaalo ha noqonina. Ciidanka Soomaaliyeed si fiican ayay u fekereen, si fiican ayay u shaqeeyeen. Adinkana waxaan idin leeyahay, haddaad ciidan tihiin dhinac ka raaca odaga. Ugu dambaystii odaga waxaan leeyahay, duqiyow, habeen dhoweed waa maqlayna hadalkaagii, habeen hore hadalkii aad ku hadashay waa maqlayna. Meel waa ka goodinaysa, meel waa ka adigu ilaahdinkii waraad ka sheegayday. Warkaaga ummadda Soomaaliya kuma qancin. Dagaalna waxaad ku keenay ma jiraan. Iska ilow uqdo dambe iyo dagaal dambe iyo dad aad wax ka dhibtaa kuma harine. Inta iska ilowdo oo qalbiga dhagaxyaysato, arrintan doorashana waxba ku keeni maysid. Ummadda Soomaaliya meel maqalkaagii kugu nacday iyo dhibka aad u geysato 4tii sano. Waxaan kugula talinayaa anigu oon leeyahay, oday xoogaal oo dadka xoogaal ka ahaan ahay, doorashana waxba ku keeni maysid, iscasig, ummadda Soomaaliyeedna dhibka kala dhex bax. Intaasna odagaasaan leeyahay aad iyo aad.
Shirku waa taageero la taageerayo go'aankii wax ku oolka ahayo ay qaateen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug madaxdoodu iyo ra'iisul wasaaraha oo aqbalay asaguna inuu maaragtay soo dhoweeyo, kuna baaqay inuu uusan waxba ka jirin, lana aqbali karin, lana qaadan karin wax la yidhaha kororsiimo, doorashadiina dib loo bilaabayo. Marka madaxdaas prime ministerka oo arrintaas ka dhawaajiyey, si fiican u soo dhoweeyey, aqbalay, iyo dowlad goboleedyada labada ah go'aanku ay qaateen oo geesinimada lahay oo runtii lagu sheegi karo badbaado qaran, kaasaan rabnaa inaan taageerno annagoo odayaasha Soomaaliyeed.
Marka waa dowr muhiima. Waxaad ogtihiin odayaashu waa lafdhabar bulshada, lafdhabarkii bulshada waayo odayaashu. Marka waxaa la rabaa inay mar walba ay bays noo ahaato, yacni wixii wanaagsan oo bulshada horumarkeedu uu ka dhex muuqdo na inaan soo dhaweyno, sidaanoo kale oon taageerno. Wixii dib u celinaya oo shiddo wata oon la aqbali karin, sida hadda kororsiimadii oo kaleetana, inaan diidno. Maxaa yeelay waa munkar. Munkarka saddex waxyaabood ayaa u bannaan in qofku go'aanka qofka islaamka uu ka qaato. Wax hadday munkar yihiin, ay dhibaato yihiin, bulshada ay ku yihiin dib u dhac. Kow, gacanta inuu ku suuliyo hadduu awoodi karo, carabka inuu ku suuliyo, iyo midda ugu dambayso adcaful iimaan oo inuu ka tagaa hadduu intaas qaba waayo. Marka adcaf iimaan noo shaqaymee, maxaa yeelay meel kale aadna annaga ma naqaan, dal kale ma qabno, degaan kale ma lihin, Soomaaliyaan nahay, caasimadeenna waa Xamar. Meesha hadda waxaa looga ciyaaraho dhibaatadu ka socotaana waa caasimadii, waa Xamar, waa Muqdisho. Saad og tihiin caasimaddu waxaa weeye, waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Haddii caasimadda laga dhinto oo bulshada caasimadda la afgembiyo oo qayimkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda la dilo, Soomaalida inteeda kalena waa dhimanaysaa. Haddii ayada la badbaadiyana, inta kalena waa badbaadi. Marka waxaan rabnaa, waxaana odayaashii Soomaaliyeed ee caasimadda, waxaan rabnaa marka dhibka ka socda caasimadood og tihiin oo weli aan ammaan laga ahayn oo aad maqlayseen hadda taageerada aan samaynayno, waxaa ku gadaaman khatar. Hadaad maqlayseen madaxweynaha khudbadiisii, waxaa ka muuqata caro, waxaa ka muuqata goodin iyo ciilqab. Asaga xaggiisa markii dhibtu kama ag jara, laakiin madaxda kaleeto go'aanay qaadatay wanaagsan oo sharaf leh, waana midka aan soo dhaweynayno annaga. Marka waxaa laga rabaa dowrkeennu inuu cad yahay. Dowrkeennu waa aslaax bayna naas, waa nabad inaan ku baaqno, waa dowladnimo loo maraayo geedi socodka saxdaa ee doorashada taga. Waa in lagu laabto doorashadii wada ogol ah, Soomaaliyeed lagu kalsoonaa karo, dowlad la aamini karaa ay ka dhalato oo dalka hogaamisa biidn illaahi kariim. Annaga qayimkeena, sharafteennu taas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan abbaarno meesha dalkeenna iyo dadkeenna ay ku badbaadi karaan oo masiirka ummaddaanu oo mahadi karo. Annagoo marka taageeri mayno dictator, taageeri mayno, dagaalna dooni mayno. Mujeedaan, waxaad og tihiin 30 sano iyo ka badanba, 40ba gaarsii, dalkan dhibaato ku jiray. Dowladnimadu waa naga maqneed, baadidoonkeedu waa nagu dheeraaday. Mar dhowaan helnay, waxbaa laysu soo jiijiiday. Meel hadda raja ay ka jiri karto oo ay ka muuqata rajo Soomaalida la soo gaaray. Maanta in waddadaad ogadan dib loogu laabtaahi waa hambabeel. Dadka Soomaaliyeed hambadooda in la daba tira waayo. Taas marka annaga miyaan taageeraynaa? Maya, waa ka soo horjeednaa. Warkeennu waa cad yahay. Kororsiin horan u diidnay, weligeenna waa diidi doonaa. Waxaan ogolnahay waa doorasho xaq ah oo wax dadka Soomaaliya ay xaq u leeyihiin ah, 4-tii sanaba inay mar dhacdo. Waktigeedii waa la soo jiitamay, laakiin maanta waxaad moodaa madaxdii dalka inteedii badneed inay aqbaleen in waddanku doorasho aado. Taasaan soo dhaweynaynaa. Adduunkaa saas qaba, dadka Soomaaliyeeda kulligiis qaba. Qof marka dan gaara leh annaga ma mustaqbalkeena ku aamini mayno. Marka arrintu waa sidaas. Waxaan rabnaa oo keliya inaan u danayno carruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo ummaddan annaga aan berri inaan uga tagno sharaf iyo ciz iyo karaamo. Marka intaasaan rabnaa inaan warkayga anigu ku soo koobo. Odayaashu halkaasay ka wadi doonaan biidni Illaahi kariim. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka bahdanba aadaa umahadsantihi. Aadaa billahi tawfiiq.
Aadaad umahadsan tahay.
Baarlamaanka iyo Farmaajo ha raacaan oo ha taageeraana dhib. Haddaysan taageerin dagaalka, ayaga mas'uuliyadda qaadaa.
Farmaajo iyo baarlamaanka.
Bani aadamka waxaa weeye mar walba waxaa yani waxbaa ka hari kara warkiisa oo ka maqnaa kara. Waxaad og tihiin baarlamaanka waktigiisu dhammaaday oo Soomaaliya, golaha shacabkaan ujeedaa, waliba aqalka hoose, laba tallaabay hadda ka hor qaadeen, labadaba dhibay keeneen. Waad og tihiin kulligii. Kow, mid hore waxaa bara manasirka hore isagoo shaqo ku maqan ayaa xilka laga qaaday si sharci darro ah oo baal marsan dastuurka iyo waddanka shuruucda u taalla. Tallaabadii labaad waxay qaadeen kororsiimo, dagaal iyo barakacay keento, waad og tihiin. Hadda waxaana soo gaaray inay ku maqan yihiin tallaabo kaloo saddexaad oo kulligood ka dhib badan. Haddana baarlamaanka waktigiisu dhammaaday guddoonkiisa waxaan uga digaynaa inaysan dadka Soomaaliyeed aysan ku ridin bohol, lagana aqbali maa. Maray ku fakadeen, mar kaley ku fakadeen, mar saddexaad wallahi inaan laga aqbalay. Guddoomiye Mursal, bikulli ixtiraam, waxaan ku oqoonsannahay inaad ku simto guddoomiyaha soo socda oo baarlamaanka kursiga hadda aad ku fadhido, laakiin ma ogolin maalin walba inaad ummadda Soomaaliyeed bohol ka tuurto. Ogolaan mayno. Adiga iyo saaxiibada way is ogtihiin. Guuxa aan maqlayno oo baraha bulshada ku jira oonan anagu beenaysan karin, markee waxaan aqaanaa shaqadiinaan aqaanaa iyo waxaad ku sifaysan tihiin. Tallaabadaas haddaad qaadiin, cidka uga horrayso ku bixi adinkay noqonaysaa. Adinkaa qaadaa mas-uuliyadda, wixii baa adinkaa qaadaysiin. Annagu waxaan naqaanaa baarlamaanka dawladdu waxay leedahay tiiraray leedahay waa weyn. Baarlamaanka waa asaaska dowladnimada waay. Baarlamaan jeeb ku jira oo maalin walba oo madaxweynuhu leeyahay wax uu rabo ku samaynayo, maalinta asagoo uu shaqo u baahdo keliya ay shiraan, ay isu yimaadiin, asay tallaabada u baahan yahay qaadaan, oo mid la eeda ah weliba laydinka aqbali maa. Kuwa hore dhibkaan noo geysteen aan ognahay, mid saddexaad ma laydinka aqbalayo. Marka digniintaasaad qabtiin. Sabtiga waa maqalnay inaad fadhi leedihiin, fadhigaas sharaan ka filaynaa.